One, two, three.
Wasiirka caafimaadka Puntland, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, gabdhaha isku howla hirgelinta isbitaalka iyo xubno kale ayaa si wada jira xarigga uga jiray isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Golnugaal. Isbitaalkan oo laga hirgeliyey xaafadda Waaberi ee Garowe ayaa lagu dhisay hab iskutashi ah, waxaana lahaa fikirka dhismihiisa gabdho ka tirsan gabdhaha gobolka Nugaal qaarkood, iyadoona lacagaha ay ka soo aruuriyeen qaybo ka mid a ganacsatada, sida ay sheegtay Fartuun Cali Liig.
Dhismaha xarunta waxaa la bilaabay Juulaay 2016, waxaana iska kaashaday gabdho ku mideysan ururka Golnugaal. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay shakhsiyaad ganacsato iyo hay-adda Somcare Germany oo iyadana naga caawinaysay dhinaca soolarka, oo soolarka weyn oo haddaad aragtaan oo meeshan ku shaqaynayo, qalabka sariiraha meesha yaala, ceelka soolarka isagana la saaray. Runtii isbitaalkani wuxuu soo maray marxalado aada u fara badan. Isbitaalkani cabirkiisa wuxuu ku fadhiyaa waa 100 100. Inta ka dhisanna inta hadda aad aragtaan waxa weye waa dhismahaas oo meesha yaala. Qarashka guud ee ku baxay isbitaalkani waxa weye waa lacag dhan 300,000 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaasi waxay ka kala timid gabdhaha iyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay, laakiin percentage-ka ugu badan iyo waqtiga ugu badan iyo ururinta ugu badan waxaa qaatay gabdhaha Golnugaal oo jooga dunida daafaheeda, dibadaha ku kala maqan. Runtii annagoo ah guddigii islamarkaasna ka shaqaynayna ee joogay caasimadana, waxaanu naftayda iyo maalkayga u hurnayba inaan maanta meeshan aan dhex joogno inay ahaato. Ujeedada loo aasaasay waa in laga helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo tayo leh, sidoo kalena lacag la-aan loogu adeego dadka danyarta ah iyo dadka u baahan ee hooyada iyo dhallaanka ee baahiyaha u nugul ee degan xaafadan Waaberi. Xaafadan Waaberi marka aad fiirisaan, runtii waxa weeyaan dadku waa ay ku badan yihiin, qaxootiyada ku badan, dadka ta maxay hayto ii sheeg u baahan arrin caafimaadka ayaa degan. Marka maadaama MCH weyn uusan u dhoweyn, saas ayaan xaruntan caafimaadka meeshaan uga sameynay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo shakhsiyaad iyo shirkadihii ka qayb qaatayba. Waxaan halkan ku bilaabayaa ururka gabdhaha Golnugaal oo aan horey usoo sheegay oo dal iyo dibad jooga, hay-adda Somcare Germany oo iyadana sidoo kale qaybo badan ka qayb qaadatay, shirkadda Nexum oo ah shirkadihii ugu horeeyay oo lacagahana siiyey, shirkadda Mubaarak oo iyadana naga caawisay dhinaca mukeefyada meesha hadda qaboojinaysa, dowladda hoose ee degmada Garowe oo iyadana naga caawisay waxyaalo badan oo agabkii hoosaad oo loo baahnaa.
Wasiirka caafimaadka Puntland Dr Jaamac Faarax ayaa sheegay hadda wixii ka dambeeyey inuu furan yahay isbitaalkan oo baahi ay u qabeen bulshada xaafadda Waaberi. Dhankeeda, wasiirka haweenka Aamine Cismaan ayaa bogaadisay gabdhaha isku xilqaamay hirgelinta isbitaalkan, iyadoona tilmaamtay inuu buuxinayo baahiyaha hooyada iyo dhalaanka ee ka jiray xaafadda.
Dadkaa ka soo shaqeeyey hawshan, qof aan hawli u ool shakhsiyana ama family ma jirin. Qof kasta waxbaa ka qabya ahaa, laakiin intani waxay go'aansatay inay tooda inay intay u kaadiyaan ay ta dadka ka dhaxaysa ay wax ka qabtaan. Waa haldheeri iyo qiimo la isdheeryahay. Aad bay runtii u mahadsan yihiin dadkaas oo dhan. Waxaa ka jira in ka badan 350 in ka badan oo xarumood baa ka jira aan u malaynayaa Puntland. Intooda badan ama number badan oo ka mid ah sidan oo kale ayaa dadku u dhiseen, ama qurbaha ha joogeen ama gudaha ha joogeen. Sidan oo kale ayay dadku isugu tashadeen, sidan oo kale ayay dhismahan u sameeyeen. Xaruntan waxaan ku dhawaaqaynaa haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka inay tahay xarun furan oo shaqaysa haddii lahaydno. Aad iyo aad baad kulligiinba u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo iyo dhalaan caafimaad qaba. Hadafkii ay gabdhuhu ka lahaayeen iyo intii maaragtay ku darsatay oo ka qayb qaadatay, waxaynu rabnaa inay noqdaan kuwa miro dhala aynu sii wadno.
Maamulka xaafadda Waaberi iyo xubno kale oo ka mid ah bulshada iyo ganacsatada ayaa soo dhoweeyey hirgelinta isbitaalkan, iyagoona ku bogaadiyey shaqada ay qabteen gabdhaha gobolka Nugaal.
Ciddii hadda garab istaagaysana hadda waa maqlayseenoo gabdhuhu weli hawsha ma joojin oo ay sii wadi doonaan haddii aan laydmo. Waxaan rabnaa inaad sii garab istaagtaan in Ilaahay hawshan baaxadda leh u fududeeyana Ilaahay waan ka baryayaa.
Badan baa lacagta la geliyey, dhul badan baa la geliyey oo ay lacagtu ku socotay. Marka alxamdulilah, kolle waa ku guulaysanay, waana dhisan yahay.
Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa in furitaankan maanta uu noqdo isbitaal dadkao dhan kusoo hirtaan. Gabdhahana waxaan leeyahay, waad dhisteen, meel baad soo geyseen, laakiin in lasii horumariyo weli waa mas-uuliyad innagoo dhan noo wada taalla.
Waxaan kaloo sheegayaa, anigu Bacmushtarna ma ihi, maalqabeenna ma ihi, laakiin lacag $1000 ahaan maanta ku tabaracayaa meeshaan. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan tabarucaadkaas wado, asxaabtayda dibadda iyo daakhilkaba u sheego, oo aan haddii account la furo accountkaas aan siiyo, u gudbiyo, oon dhaho ku soo rida, qof walba waxaad awoodda ku soo rid. Aniga naftigayguna kunkaas keliya ku hari mahaye, waa ka soo badin doonaa insha Allah.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.